Waxaan ka arkay Ansaar Tawxiid oo wax soo dhigayaan iyo ka hor ma aqoonin, markaasaa bartay. Sidii aa marka u dhex galay.
Maxkamad darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun waxay ku riday Xaawo Cismaan Cabdi oo ah haweeney loo haysto inay xiriir la leedahay kooxda Al-Shabaab. Haweeneydan ayaa dhowaan lasoo qabtay, waxaana muddooyinkan ay ku jirtay gacanta laamaha ammaanka, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay uu socday howlaha la xiriira maxkamadeynteeda. Gudoomiyaha maxkamad darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay in Xaawo Cismaan Cabdi lagu xukumay 8 sano oo xabsi ciidan ah, kadib markii ay qiratay dembiyadii lagu soo eedeeyey.
Markaasa isoo wacaya, marka isoo waca alaabta aa lagu keenaa. Haye, marka dambe wuxuu ii keenay bambooyinkaas ii keenay. Qof wiil igu soo dhiibay. Wiilkaa ka qaataan gurigaa geeyay. Sidii aa ugu hayay marka alaabta marka ii keensado, saas bambooyinkaas camal u hayay, gurigaa u geynay. Iyo muxuu ii keenay baasha oo biskoolada baasheeda ayuu ii keenay. Waa la geliyay. Mid weyn iyo xogoo iyo mid yar ii keenay. Waa u hayay ani. Sidii ku macaamileynay. $100 way soo direen. Marka wuxuu dhahay, marka oo iga baahdan, wuxuu dhahay isdiyaari, soo qaad meel heblaayo keen uu dhahay. Saa tabeelaha iyo keeni jiray, tabeelaha deganaa. Tabeelaha keeni jiray. Iyo hal mar oo Madiina ii keen oo dhahay u geey, laakiin inta kale tabeelaha kala qaadan jirnay. Iyo hal mar oo muxuu ahayto tabeela markaa xir la dhaafo meel la dhahayo Beedhawiir hadda loo bixiyay bas aa tagay. Inta kale isgoyska soo istaag iyo way dhihi jiray iyo suuqa iyo imo. Marka dharkaa wataa u sheegay, dharkaa wataa markaa u sheegay kadib wuxuu dhahay qof aa ku imaanaya.
Haweeneydan oo Sacuudiga ka timid ayaa waxa ay xiriir la leedahay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana ay qiratay in ay hubka u kala gudbin jirtay kooxda. Dhowr jeer ayay tilmaamtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay hub ugu geystay deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid ah xaafadaha degmooyinka Dharkiinley iyo Wadajir. Waxa ay sidoo kale toole ka sheekaysay sida ay isu barteen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Markaa Soomaali imaaday kadib aa qadka arkay, muxuu ahayto barnaamijkaa ku dhex jiray taageero iyo Ansaar iyo wax barnaamijyada soo dhigi jiray, Alfurqaan soo dhigi jirtay iyo Andalus. Qadka aa arkay sida Facebook iyo Telegramka fiirsan jiray. Marka dambe sidii uga milmay, marka dambe wiilaa ka bartay, muxuu ahayto wiilka sida isku fahanay qolada ah sheegay bas. Markaas wuxuu dhahay ee qaraabanahay gabaraa ku baraa, siduu gabadhii ugu baray. Gabadhna sidii Messengerka ugu sheekeysan jirnay. Gabadha lambarkiiga soo siisay, iyadana dhahday Sacdiya lambarkiiga soo siisay. Gabadhii marka waxay isoo bandhigtay kii qof ku baraa dhahday aa guursateed iyo waxaas. Marka wiil oo gabadh rabaa jiray, wiil ku baraa dhahday. Marka anna waa ka diiday, maya dhahay barin. Waxay dhahday marka wiil aa rabay, marka shaqo iyo wax adiga iyaga kusoo bandhigaya, wiil lambarkaa soo siinaya dhahday. Marka Saabir la dhaho.
Maxkamadda ayaa sidoo kale waxa ay xukunno xabsi u badan ku riday xubno iyana la sheegay inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab, oo uu ku jiray nin isaguna qurbaha ka yimid, kaas oo kooxda Al-Shabaab oo ahaa nabadoonkooda.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatar, saan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.